Mudaharado waaweyn ayaa ka bilaabmay waddooyinka magaalada Sao Paulo ee waddanka Brazil, waxaana iskugu soo baxay dadweyne taageero u muujinaya xiddiga da'da yar ee Real Madrid, Vinicius Junior, oo lagu cunsuriyeeyay waddanka Spain. Dariiqyada magaalada Sao Paulo ayaa waxaa iskugu soo baxay dad ku labisan garanka Vinicius Junior ee Brazil iyo Real Madrid, iyaga oo shidanaya waxyaabo ololaya wax yar ka hor intii aanay bilaabmin ciyaartii ay Real Madrid garoonka Santiago Bernabeu ku martigelisay Rayo Vallecano. "Haddii aad dhibaataysaan, dhammaantayo waadna dhibaatayseen," ayay ku qaylinayeen taageerayaasha ka mudaharaadaya waddanka Brazil. Dhinaca kale, garoonka Santiago Bernabeu ayaa lagu soo bandhigay boorar waaweyn oo lagu taageerayo Vinicius Junior, waxaana uu ka lushaa qaybta hoose ee garoonka oo lagu baneeyey meel aanay taageerayaashu fadhiisan. Sidoo kale, ciyaartoyda Real Madrid ayaa garoonka soo galay iyagoo ku labisan garanka Vinicius Junior ee lambarka 20 oo magaciisu dhabarka kaga qoran yahay. Kaliya ciyaartoyda ma ahayn ee waxaa xitaa ku labisan shaqaalaha tababarka qaarkood, halka ciyaartoyguna uu soo galay garoonka oo uu taageerayaasha gacanta u haadinayay, kadibna uu fadhiistay dusha sare maadaama uu kulankan ciyaarayn. Madaxweynaha Real ayaa Vinicius Junior fadhiisiyey kursiga ku xiga oo ay kamarooyinku qabanayaan iyagoo sheekaysanaya. Si kastaba haddii Real Madrid ayaa muujisay siday u garab taagan tahay Vinicius Junior oo 23 gool u dhaliyey, 21 kalena caawiye uga noqday xil ciyaareedkan, waxaana sidoo kale uu taageero ka helay madaxda iyo shacabka dalkiisa Brazil iyo adduunyada kaleba.